Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne oo burburisay wadadii laamiga ahayd, xilli sare kac uu ku yimi qiimaha raashinka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi uu si diiran ugu soo dhaweeyey dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Askari dilay taliyihiisii oo maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shacabka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo soo dhaweeyay ololaha waxbarasho ee Bar ama Baro. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda UK oo ka carootay kulan dhexmaray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Xamza Yuusuf. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan caawa iyo caalamka ee kusoo dhawaada isagoo intaasi ka faahfaahsan. Habeenimadan waxaa idinla socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay fatahaada magaalada Beledweyne uu ka geystay webiga Shabeelle ayaa burburisay wadadii laamiga ahayd, xilli sarakac xoogan laga dareemayo qiimaha magaalada Beledweyne. Warbixinta warkani waxaa ka diyaariyey waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Muddo bil kadib fatahaadii sida daran u saameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa dib u bilowday isticmaalka waddada isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada, inkastoo gaadiidka loo diiday inay wadadan ay maraan. Wadadan ayaana halbowlaha isticmaalka dadka reer Beledweyne, inkastoo fatahaadu ay burburisay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana horey u soo saaray amre la xiriira gaadiidka inaysan isticmaali karin. Godad waaweyn ayaana ka dhex dilaacay waddada laamiga, waxaana ugu daran halka loo yaqaana buundada Nuurxawaad oo ah marin muhiim ah.
Waa kuwaana dadka ilaa Ceel Jaalle ay lugeynayaan. Gaadiidkii waa loo diiday buundada, xataa gaari dameer. Sababta keentana waxaa waaye laamigiyaa burbura, dadka dhulka ayaa la go'aya biyo badan awgeed.
Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaana soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Hiiraan ee gaadiidka looga joojiyey wadadan si badqabkeeda looga taliyo.
Inaan bogaadiyo nimanka celiyey gaadiidka soo mari lahaa magaaladan dhexdeeda ilaa biyihii markay bilowdeen ilaa hadda gaadiidka bannaanka ku celinaa, waa ku bogaadinaa. Marka hore waxaan ugu bogaadinayaa magaaladan waxaa waaye waa waddo, waddadiina haddii lagu fasixi lahaa gaadiidka mar hore ayaa musiibo midiyo kale ka dhici lahayd, gaari ku rogmado, shacabuu ku dilo, waddadiiyo burburiyo, intaaba way imaa lahayd. Marka waa idiin mahad celinaya maadaama aad gaadiidka celiseen. Waxaan idin leeyahay 10 beri oo hadda kadib ah waa inay celisaan gaadiidka, maxaan ku idhahdaa, si waddadu wax uun ay nooga haraan. Wadda meeshaan ma taallo. Laamigan waxaa la dhisay hal sano ka hor, haddana waxa burburiyey waa biyobaxadii hore oo gaadiidka la isaga fasaxay. Sida hadda loo celiyo gaadiidka haddii loo celi lahaa, waxaan dhihi lahaa wax unbaa idin badbaadi lahaa.
Gaadiidleyda waxay u diideen labada maamul oo magaalada ka jirto. Waxay leeyihiin laamiga dhibaato ayay ku tahay haddii gaadiidka iyo gaaridameeradaba ay maraan.
Cabdiraxiin Odwaa Maalin oo ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa sheegay in fatahaaddan ay ahayd midii ugu cusleyd ee ku dhufatay Beledweyne, guryo badanna ay ku burbureen.
Xaafadaha marka aan ka warramo, xaafadaha xaafada ma jiraan. Guryo dhagaxoo taagtaagan iyo guryihii jiingadaha iyo cooshadaha ka samaysnaa dhammaantood daadkaa qaaday, wiigay ku dhaceen. Dhibaato badanoo burbura, guryo ku burburay, hanti ku burburtay. Maanta waxaan taagannahay alxamdulilah, ilaah mahaddaa iska leh haddiiba halaha ay noogu simeen.
Muddada ay fatahaaddu ay jirta waxaa kala go' uu ku yimid raashinka, taasoo sababtay in raashinka gudaha ku jira uu gabaabsi u noqdo.
Sare u kac aad u xooggan ayaana ku yimid raashinka quduul daruuriga maadaama ay kala xirneyd magaalada. Ganacsatada ayaana sidoo kale sheegay in sare u kac aad u xooggan uu ku yimid raashinka.
Laakiin maciishada aad u qaaliya, wax la gadi kara malaha. Wixii kor laga keenaya dhowr xamaali soo marayaan, buundooyinku waa xiran yihiin, waddada waa go'an tahay. Kiishkii la keenay kastaba wax hor iska sheegana. Dhibkaasaa suuqa jira xoogaa ganacsiga. Dadkeena waa maqan yihiin oo xaafadaha waa cidlo inta badan. Xoogaa buundooyin xoogaa fiican, inta kale waa cidlo. Suuqa dhamaa yaabsado oo la buuxi jiray waa cidlo ujeedaa. Waa dad dhifdhifa iyo dhiiqa iyo wax kaleeto ma yaaliin. Halka wallaahi laba jibaar, shay kasta laba jibaar u noqday. Sokorta laba jibaar, bariiska laba jibaar, galleyda laba jibaar, shay kasta meesha lagu waayo waa ka tagay. Marka waxaana keenaa waxa waaye shaygii saddex xamaali, afar xamaali soo mara. Taasaa keenta marka inaan raashinka magaalada ka go'o. Marka waxaa waa dadkii joogana magaalada waa baadanta, dad baa magaalada ku jiro oo biyaha ku go'doomay iyo qaar had soo galan ka dhacayso. Wixii soo galan magaalada waa yar yihiin oo wax gaardimada lagu keenay dadka ma anfici karaan, bari quracsan ma anfici karaan. Dhib kasta marka magaalada ka taagan xogga raashinka ugu daran.
Fatahaad ka weyn oo hadda magaalada timiday ma jirin, inkastoo fatahaadooyin badan ay iskaga soo laalaabanayeen sanadahan dambe oo sanadkiiba laba mar ay imaanayeen, haddana waxay ahayd fatahaadii ugu weyneed ee magaalada timaado. Marka saameyn marka la yidhaahdana, saameyn waxay ahayd fatahaadii ugu saameynta badneed. Sababt haddii ay ganacsi tahay way saamaysay, haddii deegaan ay tahayna way saamaysay, goobihii waxbarashada way saamaysay. Muddo hadda bil laga joogo wax ganacsigana ma jirin, wax deegaan ahoo yacni na ma jirin, wax waxbarasho ah oo hadda kala socdayna ma jirin. Marka saameyn waxaa la dhihi karaa 100% saameyn way lahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa guddi ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada maamulkaasi u magacaabay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 67 ee 12-ka Diseembar 2023, kuna saabsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 7aad, 60aad iyo 61aad, markuu arkay xeer madaxweyne LR 124 Diseembar 4-teedii 2004-tii, wareegto Nofembar 15-keedii 2008-dii, xeer madaxweyne LR 159 Diseembar 3-deedii 2013-kii iyo xeer madaxweyne LR 189 Diseembar 3-deedii 2028, kuwa oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, dhammaantood lagu magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, wuxuu xeeriyey: waxaa loo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Xubnahaas oo hoos ku xusan ayaa kala ah: 1, Isxaaq Axmed Xasan, guddoomiye; Saciid Xirsi Bulxan, xubin; Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley, xubin; Cabdirashiid Saleebaan Geelle, xubin; Faarax Cabdi Dhalac, xubin; Nabadoon Muxudiin Maxamed Axmed, xubin; Axmed Cabdi Cali, xubin; Yuusuf Suudi Axmed, xoghayeyn. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha, waana uu saxiixay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey mashruuca Bar ama Bare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey mashruuca ololaha waxbarashada ee Bar ama Baro ee dowladda Soomaaliya ay si bilaash ah uga hirgelisay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen iyaga oo soo dhaweeyey mashruucani, waxaana ay ku tilmaameen in baahi weyn loo qabay.
Waxaa la rabaa dadka sida la sheegay 9 sano, 9 sano ilaa 17 sano dadka u dhexeeya beledka isaga duuganaa la rabaa in wax la baro. Soo dhowaada, mar labaadaan idin soo dhoweynayaa, mar labaadaan aan rabnaa Ilaahay kumaqaadaanata in ismaqalno. Waalidka beledka joogow, ilmahaaga ka koreeya ardadaas dhadhan laho wax la baraya ka koreeya inaad aad meeshii masabkii loogu talagalay aad keentiin. Masaajidka agtiisaana la yidhi diiwaangelinta waa la geyna.
Halkaasay ka socon doontaa, yaan lagaaga hormarin. Waa gefti, waa sadaqo, lacag lagaa qaadi maa. Qof walba canugaaga gacanta ka soo qabo. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo iles la'aane. Oo aada, oo aada dugsiyada, oo aada, oo aada walaalayaal, oo aada.
Waxaan u baahannahay waxbarashada laga faa'iidaysto aan u baahannahay, yaroo weyn inaan ka faa'iidaystaan u baahannahay. Xasha Sheekh Maxamuud ou loo keenay ou loogu soo dadaalay aan u baahannahay. Dadka baadiyaha joogaa yimaado, wax dhigtaan, wax bartaan oo umiya xoolaha la jira inay wax bartaan ka faa'iidaysta. Waa fursad hadda lasoo martay, loo timiday, lacag laan waaye. Wixii Ilaahay aan u mahad celinaynaa, wixii loo keenay Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse iyo inta la talisa. Intii loo soo dhiibana way mahadsan yihiin. Dadkaana iyo dadka la taliya. Dadkaani geedahay madaxa ku haayeen 15 sano, 20 sano, 30 sano waa yaabaneen. War ma isdishaa? War micirkaa gashaa? War yaad garabsataa? Hebel hebel jaamacaddii wax ka dhiibo waay, hebel dugsi dhexe wax ka dhiibo waay, hebel dugsi sare wax ka dhiibo waay. War intaa ilmeyga intaan geeya, war hebelow adaa Xamar yaqaana, canug iga wadaa lalahay. Alxamdulilah, hadda waxay joogtaa Moqokori oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo uu lacag la'aan yahay. Waxaan codsi ku daraynaa dowladda, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo inta la shaqaysa Xamse, jaamacadda Soomaaliya oo Soomaaliyu leedahay oon qolo lahayn farac ka mida inay Moqokori, degmada Moqokori noo keenaan ayaan idka codsanaynaa.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya lasoo istaajiyey askari dilay taliyihiisii, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya mar kale Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horkeenay Maxamed Deeriye Cabdulle oo ku eedeysan inuu dilay taliyihiisii, sidoo kalena amar diido uu sameeyey, sida ay sheegeen ciidankii xilligaas la shaqaynayay eedeysanaha.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa manaha weye aniga in manaha weye laygu dul qaato. Anigu nin odaya waa ahay, 20 sana ciidanka waa u shaqeeyhayay. Waxaa weeye falkii koowaad oo geystay intaasoo ciidanka u shaqeeyhayaan waa kaloo maxkamad laygu geey. Marka waxaa weeye in lay badbaadsho, dhiiggayga lay badbaadshaan ka codsanayo.
Waan soo kor istaagi, bak baf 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 lee bad ku sii ninkaas saleha ka fadhini. Ninkaan difaac dhinacaasa ka imaaday, waan soo kor istaagi, bak baf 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 lee bad ku sii ninkaas. Haddana waa ordile, wax hadal ena ma lahayn ninkaas, aamir ena ma hadlin, asina ma hadlin. Intaas lee dayi karaa aniga. Marka ordi waa la soo qabtay kabacdi, wax kaloo jira malaha guddoomiye, intaas addayna aniga. 11 saac waxa ka qabani doonka waraabol.
Waxay wax u dhaceen, ninkan wuxuu dilay nin taliyo koox noo ahaayo meesha joogay oo Caamir Cali Xasan la yidhahdo, si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo afar xabo kula dhuftay. Intaasaan ka ogaa kayskaas inaan waxba dhex mar. Difaacaan joognay, isaga askari waaye, labadaba askar waaye, kan dhintay iyo kanba. Difaacaan ku jirnay, laakiin ninkan difaac naga horreeyo deganaay oo ka soo baxay, gadaasheenna u aaday, dhabarkeenna ka yimid, ninkaana waxbadaa ku dhuftay, waana cararay.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa baararkaa kiis ku haysta eedeysana dable xoogga Maxamed Diiriye Cabdulaahi Dhiblaawe, kana tirsan ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysana waxaa soo xir taariikh markii ahayd 13-kii bishii 11aad 2023-da. Waxaa laga soo xiray gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgood, meel jirta 2 kilomitir oo lagu magacaabo Dhurahoole. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysana waxaa loo haystaa dil uu geystay sarkaal xigeen lagu magacaabo ex marxuum saddexle xoogga Caamir Xasan Cali ay ka wada tirsanaayeen ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil. Mudan gudoomiye garsoorayaal, kiiskaas dilkan wuxuu dhacay taariikh markii 12-kii bishii 11aad 2023-da, saacaddu markii ahayd 10-kii bar habeenimo, wuxuuna ka dhacay difaaca koowaad ee ururka 64aad ee laga waardiiyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mudane gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhacday in eedeysane dable xooga Maxamed Diiriye Cabdalle Bilaawe xilli habeenaha isagoo ku weysan qori AK-47 oo raash ah oo isagu uu leeyahay oon u diiwaangelisaneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jaabkiisa ka soo gatay, isagoo watay wuxuu yimid sarkaal xigeenkii oo ahaa taliye kooxdii aagas. Kabacdi isagoo wax su-aal weydiin ayuu wuxuu u yimaaday korkiisuu yimid, wuxuuna ku dhuftay xabado gaaraysa afar baalooto. Saddex ka mid ah wuxuu ku dhacay marxuumka, xabadahaas ugu dhacday garabkan iyo garabkan iyo lafdhabarta dheer. Mudane gudoomiye ka soo inta ku jira kiis baarista waxaa wax ka qoray maragyada hadda keenay maxkamadda oo lagu kala magacaabo: kow, dable xooga Cabdiraxmaan Axmed Roble; labo, Maxamed Nuur Ibraahim, ee ahaayeen goobjoogyaal markhaati ka ah kiiska ayna arkayeen. Mudane gudoomiye ka soo marxuumka wax qoraya muusa wadan. Markaa weydiiyey eedeysanaha sababta u disho waa maxay, markaas wuxuu ugu jawaabay su afkiisiga yiri, wuxuu yiri macnaha shaqada waardiyaha qabo iyo aniga ma qabanayo. Kabacdi wuxuu yiri xabad ugu bilaabay. Marka dhaqaaqay dacwadka baarista aan wareystay taliya ururkii wacay, waxaa kaloo wacay taliya hurinkii iyo laba markhaati markaas joogeen degmada Wanlaweyn. Waan weydiiyey si wax u dhaceen. Markhaatiyaasha waxay sheegeen in uusan eedeysan wax marxuumkiisu wadan wax qori ah, uusan xabad ridin, eedeysan intuu yimid waxbaa iska furay. Markaa baaray eedeysanaha waxay soo baxday in macnaha dee maskaxdiisa isfadhin, uu cabsanaa maadiyo loo yaqaan xashiishka ee macnaa maskaxdiisa isfadhin.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay qorigii oo dilka ku geystay oo aan xoogga dalka iska lahayn oo qor hubkuu ku hubaysnaan ahayn oo isaga jeebkiisa kala yimiday. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati oo goobjoog eeda marxuumka halkuu ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiga qaarkood waxay sheegeen in 10 sano ay ciidan ka wada tirsanaayeen. Sidaad arkaysaan, Maxamed Diiriye qof yar ma ahan muuqaal ahaan, haddana historigiisa ciidanka waxay ka badan tahay 10 sano. In taliyihiisu yidhi halkan istaag ou diido inay qalad tahay wuu og yahay, isagoo ogow jawrfal u sameeyey inuu diido, kadibna wuxuu ugu daray inuu dilo. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirta uga codsanaa in eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaaya dil ula kaca, inay ciqaabtiisu halkaanaan ka caddaynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa sheegay in dhimirka loogu jiro muwakilkiisa uu difaacayo, isagoona ka codsaday maxkamadda halkii dil loogu bedeli lahaa in isbitaalka dhimirka la geeyo.
Qofka hadduu maskixiina u dhiman yahayna, shareecada Islaamka ruficta aqlaama cala lmajnuuni xataa yafiiq, xadiidka waa ka ninka waalan ilaa uu miyirsado qalamka waa laga kor yeelaa. Waaliduna ayadaa dabaqaad ah, aljunuunu funuunu, waalidu waa noocyo, waalida nooc ka mid ah ayuu qabaa, loomana ciqaabi karo qofka hadduusan mukalaf dhammaystir uusan ahayn. Ciqaabkan 434 iyo aayadda tan Suuratulbaqare ku jirta qisaasta ah ma qaban karto. Marka maxkamadda sharaftan waxaan ka codsanayaa in ciqaabka halkaa lagu hakiyo loona diro dhakhtar. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gabagabadii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo sheegay in dib la iskaga soo noqon doono maxkamadda.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Waxa aad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee Britain, David Cameron, ayaa wuxuu ku hanjabay in uu la laaban doono taageerada xafiiska arrimaha dibadda ee Scotland, kadib markii wasiirka koowaad ee Scotland, Xamse Yuusuf, uu kulan la yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo aysan goobjoog ka ahayn madaxda UK. Warqad uu David Cameron u diray xisbiga Scotland ayaa waxa uu ku sheegay in ay tani tahay jibinta habmashruuca, waa markaasi habmaamuuska, in Yuusuf uu Qaza iyo arrimo kale kala hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan shirkii 28-ka ka dhacay Dubai 1-dii December.
Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay islamarkaana ka midaysan aragtidooda joojinta dagaalka Gaza, halkaasi oo Israel weerar cirka iyo dhulka ah ay ku dileen ku dhowaad 18,000 oo Falastiiniyiin ah, waxaana ay markaasi ku baaqeen xabad joojin deg deg ah. Hogaamiyaashani ayaa waxay ugu sarreeyay Scotland iyo Yusuf ayaa waxa uu si weyn u dhaleeceeyey taageerada buuxda ee dowladda UK siisay maamulka Israel ee Yahuudda iyo duulaanka military ee ay ku qaadeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin ee la haysto. Caawa iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.